Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga, haddii afartan aad xor ka noqoto ama aad kaga jirto marxaladda layaha free from oo aanay jidhkaagu lahayn, arrintanna aad laabta ka ogaato, biyahaagu waxay noqonayaan biyo dhammaystiran oo u dhammaystiran tira ahaan iyo tayo ahaan intaba. Qualitygooda iyo quantityga biyahaagu way fiicnaanayaan. Marka koowaad, haddii aad hesho cunto nafaqa leh oo laga helayo wixii biyaha korin lahaa, wixii biyaha badin lahaa, wixii caafimaadka biyaha ilaalin lahaa. Waxaa maxaa ka mida? Waxaa loo baahan yahay in la helo maadada zinc oo hilibka laga helayay. Waxaa loo baahan yahay inaynu helno maadooyinkii kale ee qaraha laga helayay, ee rumaanka laga helayay, ee lowska laga helayay, ee iyaguna u fiicnaa tayada, tirada iyo tamarta shahwadda ragga ama biyaha ragga. Marka aynu ka nimaadno cuntada nafaqada leh, markaad hesho, waa inaan afartan jidhkaaga aanay ku jirin. Arrinta koowaad waa inaanad la noolayn chronic stress, waa inaanad xaaladda isku buuqa, walbahaarka iyo warwarka xadkiisa dhaafay ee maskaxda culaysiiyey ee jidhkaaga taabtay aanad lahayn, oo aanad chronic stress aanad la noolayn. Arrintaasi haddii aad la nooshahay, si kastoo aynu cuntooyinka nafaqada leh jidhkeennu uu helay, ama ninku inkasta oo cunto nafaqa leh jidhkiisa uu siiyey oo wanaagsan, arrintaasi waxay ku keenaysaa kala dhantaal raganimo iyo dareenkaaga hoos u dhaca iyo awooddaada raganimada oo wiiqsan weyn gasha. Arrinta labaad waa adigoo xor ka ah hormoonada kala dhantaalan, hormonal imbalance. Haddaad xor ka tahay oo hormoonadaadu ay isku dhammaystiran yihiin oo aanay fluctuation kaaga jirin, oo aanay imbalance kaaga jirin, oo aanay khalkhalsanayn, oo aanay kala sarrayn, oo aanay kala hoosayn, oo aanu midba midka kale aanu markaas xaddigii lagu talagalay aanu markaa ahayn, arrintaa haddii aad xor ka tahay oo hormoonadu ay kuu saxsan yihiin, hormoonadaada raganimadii hormoonada jidhkuba ay kuu saxsan yihiin, raganimadaadu heerka ugu fiican bay gaadhaysaa. Biyahaaga tarankuna waxay noqonayaan kuwo tayo fiican leh oo waxtar wanaagsan leh oo tamar fiican leh. Arrinta saddexaad waa infection. Haddii aad ka tahay free from infection, haddaad xor ka tahay oo jidhkaaga completely aanay ku jirin caabuqu. Caabuqu noocyo badan baa dee xanuunada caabuqa dhaliya ama markaa caabuqa jidhka uu iman karaa. Marka kuwii gogosha lagu kala qaadayey, xanuunadii gogosha lagu kala qaadayana haddii aanad qabin, caabuqyadii kale ee hamada ragga waxyeeleynaya ama biyaha taranka ninka saameyn negative u geysanayana aanad qabin, iyana waa arrin kale oo iyaduna kugu bushaaraynaysa inay biyahaaga tamartoodu ay fiicnaato, tayadoodu ay fiicnaato, isla markaana waxtarkoodu uu wanaagsanaado, energy ahaan, tamar ahaan, tayo ahaan iyo tiro ahaan intaba ay fiicnaadaan. Arrinta ugu dambaysa waa haddii aad xor ka tahay poor diet. Waa haddii poor diet, dietka marka laga hadlayo ma aha uun inaad keliya isticmaasho cunto aan nafaqo lahayn, laakiin waxa kale oo lagu daraa haddii aad qaadato cunto nafaqo leh laakiin keligeed aad joogtayso oo cuntooyinkii kale aanu jidhkaaguba aanad markaas aanu helaynin. Tusaale ahaan, hilib baad cuntaa, dee hilibku waxtar fiican buu ku siinayaa, nafaquu ku siinayaa, laakiin macdanihii kale iyo faytamiinaadkii kale, cuntooyin kale aad uga baahantay. Markaa dietkaagu waa inuu yahay mid well diet, waa inaad ku jirtaa ama waa inaad balanceiga dietku waa inuu kuu saxsan yahay, yacni cunto isku dheeli tiran oo nafaqooyinkii leh oo macdanihii leh oo faytamiinaadkii leh oo waxtarkeedu uu fiican yahay, wixii jidhku u baahnay oo dhan leh. Haddii marka aad xor ka tahay poor dietka, cunto xumada haddaad xor ka tahay iyo dietkaagu haddii Mid xun aanu ahayn oo uu yahay well diet aad ku jirto, raganimadaada halka ugu sarreysa ayay tegaysaa. Biyahaaga tarankuna way fiicnaan doonaan caafimaad ahaan, tira ahaan, tayo ahaan iyo tamar ahaan intaba. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taam ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.